Alxamdu lilah rab alcaalamiin, allahuma salli wasallam baarak calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Shalayto waxaan ka hadlay, walaalayaal, caruurta siday markay yarar yihiin, primary school ku jiraan oo yaryar yihiin, oo iskoolka adigu waad geysanaysid, soo celinaysid, waad xukumtaa, oo mataqaana waalidiintii markaasi way isku afgaranayaan siday caruurtii u tarbiyadeyn lahaayeen. Laakiin dhibku wuxuu dhacayaa caruurtu markay secondary school galaan, ay yar weynaadaan, especially markay year 7 markay dhaafaan iskoolka, markay galaan year 7, waxa weeyaan bisad indha yar oo ka soo baxday mataqaanaa primary school, waxba kala garaneen. Year 8 waxay bilaabaan inay madaxa soo yar taagtaagaan oo asxaabay samaystaan. Year 9 waa markay asxaabta soo jiidanayaan. Soo jiidka asxaabta soo jiidanayaan waxay ka bilowdaa year 9, year 8, year 9. Year 10-na waa markay dhan u dhaci doonaan, amba waa mid is adkeeyey oo ka Ilaahay ka fujiyey caruurtaasi, waa mid ay raacday arrintii. Marka markaasi ay u baahan yihiin waalidku inay isku gacan noqdaan oo meel ay iska soo jeedaan. Markaa dhibkii waxaa dhacaya, horta kama hadlayo iminka anigu single family household kama hadlayo, dee mataqaanaa hooyo keligeed amba aabe keligeed kama hadlayo iminka. Waxaan ka hadlaya hooyo aabo wada jooga, aabihii uu shaqeeyo oo busy yahay, hooyadii caruurtii soo korinayso. Caruurtii waxay haysatay markaasi caruur yaryar oo iskoolkii kala jooga, primary schoolkii, aabihii uu maqan yahay. Inankii markuu ilmihii markuu la ama inantii markii la timaado guriga, dhib badan ay bilowday inay keento amba uu keeno, ayay sheekadii markaasi seer bedelaysaa. Isfaham la-aantu waxa noqonaysaa aabihii laga yaabo inuu markaasi isagu doonayo inuu ku tarbiyadeeyo ilmaha sidii isaga lagu soo tarbiyadeeyey. Waa repetitive script oo kale weeyaan. Aabihii siduu isaga ula dhaqmay, siduu aabihii ula tacaamulay, ayuu markaa isagu doonaya inuu yiraaho inuu ilmahan ku dabaqo, oo laga yaabo mar inay gacan noqoto, karbaash iyo suun iyo bir iyo loo qaato. Hooyada laga yaabo inay markaasoo kale hadday la fahmi weydo sheekada, horta markasta ina la dilo ilmaha waa qalad weeyaan, laakiin hooyadii waxaa laga yaabaa inay markaasoo kale iyaduna ay dhex gasho arrintii, oo waa hooya weeyaan, oo caadifadii raacdo oo ilmihii u hiiliso. Waana muhiim inay u hiiliso oo ay u diido ilmaha ina la dilo, laakiin habkii ay ugu diidaysay inay odayga iska hor imaadaan ayaa khatar ah, because markay ilmuhu arko inay hooyadii aabihii islaynayaan, ayagu is afgaran layihiin sidii u tarbiyadeyn lahaayeen ilmihii, isagu markaasi fursad buu helaya. Laga yaabo markaasi inuu ilmuhu dhanka hooyada u bato, oo because hooyadii waxa weeyaan Mrs Yes, oo wax kastaba haabay oranaysa. Sometime even inay hooyadu adag tahay baa laga yaaba, laakiin aabihii isagu inuu Miss Yes noqdo, Mr Yes noqdo ayaa laga yaaba. Laakiin wax ka soo baxaya xaggaasi as afgaraan inay las afgaran waayo ayaa ka soo baxi doonta xaggaasi. Ilmihiina markaas uu ka faa'iidaysanaya. Taasina sometime waxay keentay inay xitaa sometime inuu qoyskii ku kala go'o, hooyadii aabihii ay kala tagaan, ay yiraaho caruurta dee anigii baa dhalay, iyadiina waxay doonaysa si kale inay u tarbiyadeyso inankani, waxaan ula doonay iyadu lama doonayso, uu ayana mataqaana dee wehelisato mataqaana xeerka iyo qaanuunka oo ayada garab taagan. Laba shay buu gaaro, because ayadii baa hooyada ah xagga sharciga oo dee dabiiciga, laakiin sharciga lafteeda ayadu aqoonsanaya, aabihii ma aqoonsana. Weliba waxa dhici karta inay dee garanayso inuu odaygani qalad ku taagan yahay, ilmaha inuu taabto maaha, waana sax weyn, waa gar weyn. Waxaan leeyahay abayaashan usha la ordiyay caruurta dilaya eere gacanta ina la joojiyo, laska yaray. Haddaad Soomaaliya ma joogtid, sidii adiga abaha uu kula dhaqmay Soomaaliya lama joogo, waa laga fog yahay. Maanta waxaan joognaa dal gaalaad baan joognaa, oo dee mataqaanaa xeerka laleeyahay oonaad ilmaha dharbaaxi kareen oo taaban kareen. Haddaad markaa taabatid, waxaa dhici kara mataqaanaa ilmuhu hadduu ashtakoodo, nabar gaaro kale, inay iskoolkii marka la tago la yaraaho, "Okay, aabahayna wuu dilyahay, hooyadayna way daawanaysay." Marka iyada lafteeda waan arkay caseskaasoo kale oo la yiri, "War dhegeyso, labadii waan ka kaxaynaynaa because marka la diliyey adigu waxba kamaad qaban." Weliba xataa waxaa yidhaaho caruurta laftooda markay yar weynaadaan ay yidhaahaan, "Markuu aabahay anigay dili jiray, adigu waad aamusnaani jirtay, marka adigana waan ku nacay, aabana waan nacay," oo markaasi reerkay ka go'aanba caruurtaasi oo kale. So ina taas la iska ilaaliyo. So maxaa muhiima oo meeshii la sameyni karaa imka? Waxaa weeyaan gacanta ina la iska ilaaliyo. Waalidku amba hooyadii amba inay xanaaqaan oo gacan qaataan oo inay joojiyaan weeyaan, waa muhiim weeyaan inay las afgarto oo mataqaana la ciyaaro good cop iyo bad cop. Good cop waxa weeyaan aabaha maanta good personkii oo ilmaha dhankiisiiya oo u hiilinaya oo caawinaya, oo laakiin yaa hooyaduna waa qofkii adkaa weeyaan bay noqonaysaa. Maalinta ku xiga waa la bedelaya, hooyadii baa maya oranaysa, Aabihii baa maya oranaya oo is adkeynayo, bad copkii noqonaya, hooyadiina haabay oranaysaa. Marka ilmihii markuu arkay inay mataqaanaa gamekii kulba isbedbedeliyo, isagu game uu ciyaaro ma garanayo. Laakiin haddii kolkii hore u dhaadhacdo ilmahaasi inay hooyaduna safkiisa tahay, aabihiina cadowgiisii yahay, dee xitaa wuu ku weynaanaya inuu naco aabihii, oo markasta warko mataqaana hooyaday baa aniga ii safta, ninkan nin xun buu ahaa oo maslaxadeydii muu dooneen oo markaas waxaas igu sameynayay, uu abuse gareeyey. Waxay u bedelayaan wanaaggii aad u doonaysay abuse inuu ahaa. So laba shay inaan marka la iska ilaaliyo waxa weeyaan inay carruurtu qaladka tafaruq idinka arkaan iyo inaad adiga hooyadii iyo aabihii isku dhacdaan, because marka la isku dhaco oo hadhowto la kala tago, waxaa dhacaya inuu hadhowto dee mataqaana hooyadii doonaysa in carruurtii ayada uun ay arkaan, ay la joogaan, oo aabihii laga gooyo, amba dee aabihii inuu hooyadii carruurtii markuu u tago inuu carruurtii ka goosto oo yiraaho mataqaana hooyadiin way xun tahay, hooyadiin sidaas bay ahayd iyo waxaasi. Marka waa muhiim weeyaan inaad taa la sameeyo oo mataqaanaa arrimahaas kale la iska ilaaliyo. Taasaan maanta tan kusii faahfaahin lahaa. Carruurtii ma dhex gelin. Carruurtii iskoolkii markay joogaan dhibkii ay keeneen waa video ku xiga ayaan gelinaya insha Allah. Iskoolkii maxaa dhaci karaa, pressureka carruurtii saaran ayagu ay arkayaan oona ay ka hadleen oo laakiin gurigii ay la imanayaan. Taasi waa videoga ku xiga insha Allah ayaan ka hadli doonaa. So please, insha Allah, hadday arrimahaadii kole idin soo martay oo kale ka hadla, share gareeya videodan, comments ka bixiya insha Allah. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.